Xiriiray adeeraday baa lala xiriiray, eedadayda qaxoontigaa lacag loo diray. Maxaan ku idhahdaaye, meherkaygii baa halkaa ku dhacay. Isla habeenkii wuxuu u yeeray fanaaniin, saddex fanaaniin oo markaa magaalada Nairobi caanka abaa joogtay, ku kale oo Etoobiya ka imaaday uu asaga invitationka u diray baa yimaaday. Arooskii markaa magaalada arooskii ugu khatarsanaa oo dee wax allaala wixii ama caan ha ahaadaan ama social media ku jiraan ama fanaan ha ahaadaan oo markaa Nairobi joogoo dhan isugu yimaadeen. Hoolkii markaa hoolasha ugu weynaa aan ku dhiganay. Habeenkii arooskii si qurux badan buu noogu dhacay. Royalow wuxuu ahaa Muxiyadiin malxiis ayuu Royal u ahaa. Habeenkii xaaladii way soo dhammaatay. Aniga isagii gaadhigii baanu soo raacnay, aniga Muxiyadiin gurigayagii baanu imaanay. Waxaanu ku labisanay dharkii uu noo soo gaday Muxiyadiin inaanu arooska ku galno.
Waxay magacyadaas ku khaladay. Adigu jacaylkaaga guursatay ninkii Royal baan ku tilmaamay, magaciisa ka bedel bal, magaca Royal ba ka bedel. Ninkii aad guursatay adigu, Muxidiin maskiinkii wuxuu ka qayb galay miyaa meherkaagii, arooskaagii?
Arooskaygii buuba malxiis buuba ka yahay, iska daa ka qayb qaadasho shishe.
Miyuu xanuunsanaya markaa Muxidiin laftirkiisu? Ma gaari buu ka dhacay markaa? Muxidiin markaa miyuu yar xanuunsanayay? Bilaa bilaa miyuu ahaa?
Maya, Royalow ma xanuunsana, laakiin waa nin raga markaa go-aan gaadhay, wixii markaa la qumanaan go-aan ku gaadhay uu maxaanku dhahdaye uu ka dhabeeyey. Habeenkii xafladii waa dhammaatay, sidii baan gurigaygii ku tagnay. Subaxdii markii waagu beriyey ayaa Royalow isaguna wuxuu ku yidhi, intii aad adigu meeshaad rabtid ka aadaysid, hoteelkii anigu aan deganaa, Muxiidiin haddaad tahay sii deg. Subaxdii maalinkaa waanu joognay, waanu daalanayn. Maalin saddexaadii wuxuu noo soo jaray tigidho Turkiga ah. Muxiidiin buu wacay, wuxuu siiyey furihii guriga, wuxuu yiri, alaabtan gurigan gadgad, annagu waan baxaynaa, Turki baan dalxiis u tegaynaa, kadibna anigu waan sii baxayaa.
Alaabtee gadgad? Ma sariirtii aad ku dul tumateen iyo fadhigii uu Muxiidiin gadaya haddana? Waryaha.
Wuxuu ku yidhi, ama dad masaakiina sii ama gad ama dee sidaa rabtid u gal, annagu bis bay naga tahay, hawsheedu waan ku dhamaysanay. Furihii buu siiyey, wuxuu yidhi, laakiin gurigan iska fasax kiradu si ayna noogu soconin. Anigu maadaamaan Turkigaanu aadaynaa, haddii aan halkaa dalxiis baan ku tegaynaa, haddii ay ka hesho gabadhaydu, hadday halkaa ka hesho halkaasaan dejinayaa, haddii kalena ay Nairobi rabtana iyadu markaa alaab cusub had iyo guri yaroo qola ha iska degto intii aan kaxaysanayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Subaxdii Muxuudiin markaanu u yeedhnay uridda saa usoo istaagay, asagoo Royalow jaakad buu korka ka qabay, labada gacmood jaakada sidaa ugu haya, bishintana qaniinsan ayuu mar sidaa ii eegayay, laakiin anigu wejigiisa ma fiirin karin. Isla markiiba waan baxay. Asagoo iridiisaa u taagan oo intii uu hadlayay aan jawaab usoo celin ayuu furihii intuu saa ugu dhiibay Royalow ayuu, maxaan ku idhahdaaye, baanu boorsooyinkaygii ka qaadanay, waxaanu raacnay liftii. Muxidiin bartii asagoo taagan baa noogu dambeysay. Alaabtii muu ka dhaqaaqay, gurigii miyuu gubay, ma naqaano. Aniga iyo maxaan ku dhahdaayey saaxiibkay waa soo baxnay. Maalinkii meelo howlo aan lahayn iyo waxaygii baanu kasoo dhamaysanay, waan tagnay meel yaro hotel oo airportka ah baanu kusii nasanay. Royalow halkaasaanu diyaarad ka raacnay habeenkii.
Okay, habluhu qaarkood waa cilaajin, badankooda maaha. Hadda gabadhani ninba iska daba gashayba, qofkii intaasoo jacayl kala soo maray, markii xaabada ay soo guraysay ka badbaadinayay, kuwa kufsanayay, Nairobi keenay, 24-ka saacadood cuntada uu keeni jiray way ilowday jacaylkii o dhan. Farxiyo basan soo dhawa, calaykum salaam. Wixii oo dhan way ilowday. Only keliyata waxay ka fikirtay danteeda. Hablo badan oo dantooda raacda baa jira. Yaa Ilaahay naguma keeno, laakiin ku soco qumaya samuurada ka dhiga dee, iyada ku socda. Maxaad ugu soconaysaa wiilka kale? Ku soco idilay.
Royal, waxaa dhacday in aanu halkii airportka habeenkii 2 saac ama 8-dii fiidnimo aanu kasoo duulnay. Waxaanu nimaadnay Turkiya, meel hotel aanu degnay habeenkii. Subaxdii markuu waagu baryay waxaa noo yimaaday dhalinyaro saaxiibadiisa, laba wiil oo dhalinyaro ah baa noo yimi. Maalinkii waana la kaxeeyey meelo dalxiis oo qurqurux badan baanu tagnay, sawiro qurqurux badan baanu soo galnay. Habeen labaadka hoteelkii baanu seexanay. Saddexaadkii ayaa inamadii wuxuu ku yidhi markaa guri noo soo raadiya, waxaan rabnaa guri aanu degno oo aanu muddo inaan joognaan rabnaa dhowr bilooda, marka guri caadiyo aan degnaan rabnaa. Gurigii alaabtiisii wixiisi yaaliin ayaanu naloo soo helay, qol ah iyo fadhigiisii. Halkii baanu u guuray markaa.
Haye, calaykum salaam Farxiyo, walaa soo dhow. Guys, like-tan hal mar inoo saara. Ku soco.
2 bilood buu ila joogay. Habeenkii waanu seexanaa, subaxdiina waanu baxnaa, waan soo wareegnaa, waan soo baashaalnaa, habeenkii baanu guriga nimaadnaa. 2 bilood buu ila joogay. 2 bilood kadib wuxuu igu yidhi halkan iska joog intii aan wax kuu kaxaynayo, kuu xaynayo, Maraykan baan ku geynayaa, intii aan anigu wax kuusoo dhamaynaya halkan iska joog. Wuu iga tegay Royalow, wuxuu iga maqnaa bil. Bil kadib wuu iisoo laabtay.
Haye guys, please like saara. Haye.
Muxadiin wax xiriira ma lihin, meel walba wuu iga baloogay, waanu isbaloognay. Aniguna WhatsAppkii iyo meel kasta wuu iga baloogay. Aniguna dee meel kaloo ka raadiya maba jirto iyo waxaan u raadiyo. Royal, waxaa dhacday in sidii hal bil kadib uu iisoo laabtay ninkii. Bil kadib markuu iisoo laabtay ayaa isbedel noloshayda ugu saameynta badan ayaa halkaa iiga bilowday markuu iisoo laabtay.
Thank you walaasha Farxiyo. Marka kuu soo laabtay, ku soco, maxaa dhacay marka?
Waxaa dhacday markuu iisoo laabtay Royalow, 2 habeen markuu joogay ayaa waxaan ku yidhi anigu meeshan cid kama aqaano, sayluun ma tegin, intii aad iga maqnayd banaan uma bixin, waxaad geysaa meel aan dad aan ka garanayo iyo maxaan ku dhahdaa Soomaali aan ka arko, meel aan cilaan kasoo saarto oo iska soo yar hagaajiyo. Wuxuu igu yidhi Royal, oo markaan intaa ku idhi wuu quraacanaye. Markaa wuxuu cabayey shaah baan usoo sameeyey ayuu cabayey Royal, shaahiyuu afka ku hayay ayuu labada indhood yacni si qaaq tuu shaahii oo yacni qandaco afkiisi kasoo baxay oo hal mar wejigii uu igaga tufay baan ka war hela.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Shaaxu cabay buu kugu tufay?
Ha, markaas waxaan ku yidhi waa maxay? Waan qaadan waayey, wax yarya abay ila noqoto. Waxaan ku yidhi maxaa kugu dhacay? Ima dhihi kartid buu igu yidhi, aniga Soomaali iyo meelaan iska qurxiyey waxaasaa u baahanay, meel qurux badan baan ku keenay, gurigaan ku keenay, guriga joog, haddii kale aniga waxaasoo kale ha iila imaanin.
Kow.
Hal mar baa Royal noloshii farxadda lahayd iyo wixii aan ku riyoonayay iyo jawigii quruxda badnaa iyo mustaqbalkii ifayey ee aan sawiranayay ayaa hal mar mugdi galay oo isbedelay.
Thank you aqley. U dabaaldega caawa in idil xaadaha lagu jeexjeexo. Dabaaldega waa inaad dabaaldegtaan, waaba qasabba. Nin bay nin ka raacday, shaax kulul baad sheegaysaaye, waa in weliba khaakha lagu tufo. Wallaahi bilaahi tallaahi. Ku soc. Markaa marka kugu daatay maxaa dareentay? Marka dareenkii ugu horreeyay siduu noqday dareenkaagu?
Habeenkaa dareenkayga waan qaadan waayey. Dareenkayga habeenkaa Royal wuxuu noqday si aanan dee yacni marnaba noloshayda aan sawiran. Hal mar baan mugdi inta galay oo wax hurdo kasoo kacay oo mugdi meel aada u madow galay aan noqday oo soo kacay, indhihii kala furay ayaan haddana waxay ila noqotay aan idhi waxaan adaa ku riyoonayo, malaha wax dhici kara maaha. Waan iska dhaqaaqay, weelashii wixii baan iska hagaajiyey, waan qaadan waayey, waan aamusay. Royalow wuu iga baxay, wuxuu iga maqnaa, wuxuu ahayd xilli uu quraacday oo 4 saac oo subaxnimo meelahaasa. Ninkii kaxayn jiray meelaha isoo wareejin jiray, meelaha aada u qurux badan geyn jiray, subaxdaa wuu iga baxay Royalow. Wuxuu ii yimaaday xilli habeenkii adigu ilaa iyo 1-dii habeennimo.
Ayuu gurigiis ka soo furay, wuu ii yimaaday, ilamuu hadlin, wuu seexday. Subaxdii waxaan ku yidhi anigu markii aan quraacda u sameeyey xilligii oo kale, waxaan ku iraahday qof ma aqaanin meeshan, adiga keligaagaan kuu joogaa, inaad iga aamustid adaan kuu heshanayay, adigiina haddaad iga aamusta anigu noloshayda ma garanayo siday noqonayso.
Haye, Dhudi, Dhudi iyo Maryam, thank you, waa idiin istaagay. Okay, marka isagaad u canaacanaysaa, marka maxaad leedahay?
Waan soo fariistay, waxaan ku yidhi haddii aan wax qaldan ku weydiiyey iga raali noqo. Anigu waxaan rabay keliya inaan adiga isukaa soo qurxiyo, inaan farxaddii waqti iyo farxad aan ku siiyo. Anigu ma doonayo inaan Soomaali iyo wax kale iyo qalad kale inaan u raadsado. Keliya waxaan doonayay inaan farxadeena iyo jawigeena si aan u qaadano, aan cilaan soo marsado. Haddii aad qalad ii fahantay iga raali noqo. Garhkaan qabsaday, wuu iska kaytuur. Wuxuu igu yiri aniga daalan baad iila imaanaysaa, Soomaali igee iyo meel igee, anigiyo maxaan ku dhahdaaye gebigayguba hameen hore imaadoo nasan baad buuq ila soo gelaysaa. Waxaasoo kale ani mar dambe ha ila imaan. Waan bari, waxaan ku yidhi waa ku baryaa, ha iga aamusin. Haddii aad qalad u fahantay waxaas mar dambe kuula imaan maayo. Waa igu yiri maalinkii wuu joogay, cabaar buu joogay. Cabaar markuu joogay telefoon baa usoo dhacay. Telefoonkii markuu usoo dhacay, Royalow, wuu iga baxay. Wuxuu igu yiri rag baa la ballansanayay, saaxiibadayoo business iyo waxyaala noocaasa aan rabno inaan sameyno, iska sii joog. Wuu baxay, gurigiibuu furihiisiibuu watay, wuu baxay. Halkii anigu meela aadama garanayo, luuqad ma aqaani. Noloshii oo dhan, Royal, oo qofkii aan isleeyahay markuu yimaado farxad ku gelinaya, cidladan hal bil baan keligay qolkaa ku xidhnaa.
Marka okay, hal maalina banaanka umuu saarin?
May, imuu saarin.
Soo kii markuu ku baranayay daawada, waxbaan idiin sheegaya hablow, ragga qaar baa sidaasa, markay ku baranayaan xilliga haasaawaha waxaa lasaga kaa dhigaya romantic, dhexdaa lagu qabsanayaa, meelahaasaa lagu soo wareejinayaa, biyo meel kasoo daadinayan ba lagu geynayaa, shukulaateer baa afka lagugu gurayaa, canab baa afka lagu saarayaa, waxaan ku uri lugaha lagu masaajeynayaa, waxaa lagaa dhigayaa nolol kale. Laakiin maalinta ku guursadaan guriga lagu fadhiisiinaya, waayo maba raba inaad farxididba. Gurigaas isaga iska kaa yeeshay, wuu baxayaa, magaaladiisu gelaya, uu soo raaxaysanayaa. Hadduu meelaha wax ka soo cunay wuu soo cunayaa, wuu soo dhargayaa, guriguu imanaya adigoo le dabsaar leh. Waxa weeye waa kaa gurigiinu baayon ba adiga lagu qaadaya heestii, waa kaa gurigiinu baayon ba guriga laga dhex qaadaya. Aduu gurigaas ma dhex joogaysaa, ma feedhatid. Timihii baa marka dambe kugu baxay, adigaa eyda u ekaaday, yaa adigaa saa marba cunteeraad ka dhadhami, alla xaajiga ka dhadhami, talo habeen hore cuntadii ma cunine, ka dhadhami aad isku leeday. Oo adigaa isku sideys noqday, oo adiga labada dhinac ka naaxay, yaa adigaa balbalaarka noqday, oo adigaa fikiray, waa ka depression kugu dhacay, oo adiga sii naaxay, waata cidiba ku garan weyday, waa ku camaanku intaan ku leekaaday, yaa waa ka ku furay, waa adiga gurigii kasoo baxay adoo dhex weyn oo saa u kala socda, oo qaybtana keligeed socoto, qaybtana keligeed socoto. Waa kuwa wixii ragee meesha marayaba, haay Xaliimo, waa adiga cudad ka qaaday, waa adiga naftaadii hiifay, waa adiga adigi mayaan soo koobi karaa. Fadlan qof qiimahaaga garanay raac, qiimahaaga qof fahmaya raac. Tankii Farxiyo, ku soco.
Royalow, maalin walbuu iska baxaa. Maalinkii kalena wuxuu igu yiri rag saaxiibada ayaa u socdaa, albaabku maxaa ku dhahay ka degtaa, furuhu qaataa, habeen barhkii buu yimaadaa 1da habeennimo. Intii horuu iga maqnaa, Royalow, niyadda waxaan ku dhisan jiray hadduu xaajigayga ii yimaado inaan ka baxayo cidlada iyo mugdigan iyo kelinimada. TV-gan isku mashquulin jiray, filimaantaan daawan jiray. Laakiin laga bilaabo maalinku shaaha igu tufay, waxa ii sawirantay TV kale ayaa ii shidmay oo mugdi ah. Waxaan dareemay ninkan inuu wejigiisa dhabtaa uu marba tartiib usoo bixi doono, ninkan inuusan wixii uu ii sheegi jiro oo dhan ay isbedeli karaan. Waxaan dareemay welwel badan baa igu soo kordhay. Muddo ayuu maxaan ku dhahday sidii u baxayay maalin walba.
Maalintii dambe waxaan ku yidhi, waxaan jeclaan lahaa inaad banaanka ii kaxaysid. Intuu labistay, Royal, oo uu quraacday, ayuu asagoo irida taagan baa waxaan ku yidhi, waxaan ma ku raaci karaa maanta keliya i kaxee? Anigu luuqad ma aqaano, banaanka waan ka baqayaa. Marka bal maanta keliya xitaa inaad ikaxaysid isku dayo, isoo wareejisid si aan usoo yarnafiso. Wuxuu igu yiri, kaxayn iska daaye, waxaa tahay gabadh marwe ah, haddii aad reerkaaga danaynaysid iyo gurigaaga, reerkaaga dhaqo, weelashaada dhaqo, gurigaaga hagaagso. Aniga waxaan ku maqanahay, maxaan ku dhahaa, business iyo shaqooyin baan soo sameynaya. Ima oran kartid waxa noocaas oo kale, iilama imaan kartid mar kale.
Haye, thank you say. Haye.
Aad baan runtii u qaadan waayey arrintaas, Royal. Waxaa dhacday, halkii baan iska aamusay. Waxaan isku dayay inaan, maxaan ku dhahdaa, yar beer la xawsado. Waan ku dhegay. Saasuu intuu ii qabtay saa ii kala tuuray buu wuxuu igu tuuray albaabkii iga dambeeyey ayuu, maxaan ku dhahdaa, aan dhabarka saa ugu dhufsaday. Waa naxay, albaabkii wejikasi xitaa imuu soo fiirin. Waqti baa nagu socda, time baa nagu socda, meeting baan leenahay, buuq baa noola imaanaysaa, noocaas ma ahayd. Markuu saa ii tuuray xitaa inaan dhacay in wax iga sii noqdeen dib imuu soo fiirin. Gacanta meeshaan ku qabanayay saa u haystay, intuu saa gacanta isaga mariyey ayuu, Royalow, jaranjartii kasii degtay, albaabkiina qac iisii siiyey. Alkii baan iska fadhiistay, waan ooyay. Muddo dhowr saacadoodaan dhulkii fadhiyey. Waan qaadan waayey waxaan dhacaya, isbedelkan siday waxu jiraan baan isdhahay. Waan iska kacay, hawsheydii baan iska qabsaday. Waxaan raadiyey sharcigaygii markaa aan wadanka ku imaado, baasboor Soomaali ahaa markaayo aan watay ayaan, maxaan ku dhahdaay, markii hore Nairobi aan joognay uu, Royalow, iiga soo jaray safaaradii Soomaaliya Kenya ayaan raadiyey. Waxaan isiri balcala xitaa haddii aad banaanka u baxdid si aad cadayn, waraaq cadayna inaad wadankaad u dhalatay aad u tustid. Sharcigii waan waayey meel kasta meeshuu iigu jiray, khaanad sariir khaanadeedu iigu jiray, Royalow, meeshii baan ka waayey. Gurigii oo dhan baan baadhay, armaajooyinkii, dharkii, boorsooyinkii, hal waraaq oo aniga dhalashadeeda iyo wadankayga cadaynaysa ma haysto. Luuqad ma garanayo, dad ma garanayo. Meesha aan deganahay magaalada waa magaalo yaroo aada u qabow oo baraf ka dhacayo, oona qof mudhow aadan arkayn, qof tima Hindiya lahoo Turkiya inaad aragtid mooyaane. Daaqada markaan saa u istaago, Royal, oo ma arko qof madow. Runtii welwel kalaa igu sii beermay, aad baan usii welwelay.
Kaalay, faraantigii diamondka ahaa iyo dahabka ku siiyey wixii aaway?
Royal, wixii oo dhan waan haystaa, laakiin de waxay ii qabanaysa male. Meel aan ka waxay welwel igu haysa sidaan uga bixi lahaa meeshan. Luuqad ma aqaano, qofaan asaga ahayn ma aqaano. Qof dadkii xitaa markaan arko waan ka cabsanaya, oo waxaan xitaa dee sidee tahay ama ku salaamo xitaa ma garanayo. Iskuul weligay layma geyn. Midda kale waxaaban aaminsanayba banaanka haddaan u baxo dee dadkaan inay wax idilayaan ama uu askar qabato ama aan dee wax kale laygu samayn karaa ama lay qalan karo.
Haye. Ya. Hallo, idilay muddo ku jirtaa? Guys, like noo saar hal mar, please.
Maa layla hadlay?
Ma Idil baa like mood ku jirtaa, mood baad ku jirtaa Idil, mood baad ka dhex wardamaysaa. Lagulama hadlin Asmaay, ay ku lagula hadli rabaa mar dhow.
Koolkaa laga soo wacan mara.
Idil iyo koolna maxaa kala haystaa? Okay, waa sugayna, daqiiqadaa sugayna. One minute baa sugayna, guys, one daqiiqo ee hal mar like-tooda saara, yaanay ku socon haddii kale. Waad arkaysaa, ma umalaynaya in gabadhii ninkeeda khiyaanta Calool xanuun uu ku dhacayo waa kow. Gabadha wax badan baa u hadhay, wax badan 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 baa u hadhay. Marka waxaa badan oo hadhay aan dhegeysanaynaa. Weligaa qofku jecel ha ka tegin. Qofku jecel ku daryeela, muxibo ku siiya, galgacayl ku siiya, nolol ku geliya, rajo ku geliya, mustaqbal kuu sameeya, weligaa ha ka tegina. Yaa caawa waxaa idin daashaday mogtiin, uu idilayey, uu iga tegey. Caawa sheeko jacayl ma idinka sheekeeyaa talow? Ilo sheeko jacayl mama maqashaan mogtiin. Hablu waxay soo dhiibaan uun waa la idilay, uu idilay, waan ka tegay, way iga tagtay, uu i xumeeyey, waan xumeeyey. Intaasaad ku joogtaa moogtaha. Laakiin anigu sheeko jacayl ee wiilashu inay idinka qalbi fiican waxaad ku garanaysaa. Halka maalinaan hadalno annagu wax jacaylaan ka sheekaynaynaa. Halkan inantii isku barannay, siday ii soo dhoweysay, naxariistii ay lahayd, quruxdii ay lahayd, Ilaahay siduu u abuuray, ereydii macmacaan ay odhan jirtay, garab istaaggay soo garab istaagtay, meesha i soo marisay, noloshay igala soo baxday, yaa halkan isla marnay, sidii markii dambe xaalku noqday, siday iila ekaatay. Ilaa rag baa markii gabadhu banaanka kaa joogta mogtahay. Teeda kale Cabdikariin, Cabdikariinow, no, Cabdikariin horta ma beenaala aan ku socday. Cabdikariin 100 jeer baa la khiyaameeyey. Habeen kastan wuxuu dhahaa sheekaysan ka sheekeynaya. Cabdikariin horta goormada sheekada ka sheekeynaysaa? Ilaa habeen kasta oo kun hablihii nagu socdeen. Habeen kasta waxaan maqalnaa, habeen kasta waxaan maqalnaa, maxay haytoy, habeen walba waxaan maqalnaa isoo xasuusiya dee gabadh baad la habeen kasta nin baa xumeeyey. Cabdikariin aduma beenaalaa tahay horta? Imse habeen baad ila ballantaa jartay? Dadkuna bilaa ballan bay moodayaan. Habeen kastana adaa intaad ila ballanta jartid. Wax ii soo qor hadda, hee, ha ii soo qorin, wax soo qor WhatsAppka, wax igu soo qor. Ma wallahi waan idiin sheekeynaya insha Allah. Laakiin anu haddaan idiin sheekeynayo, anu waxaan idinka sheekeynaya inta badan xagga jacaylka iyo waxaan idinka sheekeynaya. Anigu waxaan bayhoofkan kama sheekeyn karo. Bayhoofkan wuu idin haystaa, waa run, wuu jiraa, laakiin waa in la bedelaa. No yaa haddadan laftirkeeda inanba wuxuu ii soo qorayaa: Cabdilqaadir, waxaan rabaa inaan sheekadeeda ka sheekeeyo. Wiilka Xuseen baa la dhahaa, Kiiniyuu joogaa. Ma soo qabtaa isaga laftirkiisa? Horta Idil ma sugnaa? Idil waxbaa ka qaldanaya. Idil waaba cilaaji, sheekada way dhammaanaysaybe, 2 saacadood ku dhawaad baa dhegeysanaynay. Laakiin at least kolley saan u fahmay, wiilkaa Idil uu xumeeyey, markuu xumeeyey nafsigii baa jeexjeexay, armay Muxiidiin ku noqotay, ma ogin. Intaasaan rabnay inaan ogaano. Ya wiilkaa ma horeystaa isaga laftirkiisa? Haa, bay taagan yihiin. Haa, okay. Asmaa ma maqashaan? Asmaa dhagool moogtiin idinka laftirkiinu.
Ha igu soconin, ha igu soconin boos.
Okay, waan kugu dhigayaa, kadib waan ku soo qabanaya. Wiilkan aan soo qabto. Waa ima seef garaysna isagu. Cabdikariim Beenaale isagoon ka dhasanaynaa, waaba beenaale caadiyaba, nin weynoo been sheegay. Maxay tahay habeen kasta? Bal wiilkan lay soo wac baan qabanaynaa. Ma u dhacay miyaa wax yaa?
Hello.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام brother. Welcome.
Waa kaa qaadnay, soo dhowow.
ما شاء الله، waxaa la yidhahdaa Xuseen Xasan.
Xuseen, mee Xuseen Xasan baa lagu dhaha. Weli magac kuma weydiin, Xuseenow.
Haabti.
Horta caawa waxa Waa caadi, waa caadi, waa caadi.
Iska.
Caawa waxaad rabtaa inaan sheekada nooga sheekayso miyaa? Hallo, hallo.
May maqlayaa wiilku? War may maqashaan idinku? Ma internetkayga xun marka soo kooda. Asmaa, may maqashaa adi?
Haa, waan ku maqlaya. Iyaga weeyaan qofka mid Nairobi jooga waan malaya.
Soo ka adiga xitaa aan kugu dhigay. Guys, like noo saara dee. Xuseen, internetka ma kaa xun?
Iga xumaaday.
Ya.
Qadka iga xumaaday, qadka iga xumaaday eed.
Marka hadda makaa xumaanaya miya mar dambe?
Maya, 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 waa hagaajisay.
Okay, waa hagaajisay, mar dambe kaama xumaanayo.
Ma ima xumaanayo.
Marka mar dambe kaama xumaanayso, ma hubtaa?
Waa hubaa, waa hubaa, waa hubaa, qadka iguma xumaanayo mar kale.
Okay, haye waay guys, Idil waa sugnay. Kole sheekadeedu halkaasi ku dhamaatay saan u fahmay, dhammaad ba iska hayd. War wiilkana su-aalo weydiinaynaa, sheekadiisan dhegeysanaynaa. Let's go.